Waxaan istaadkaxay sidoo qolalka kale dadka lagu caawiyo geysidnaanta oo ku dhahay qolkaas soo qabso, ma garatay? Qolal badanoo macal dadka caawiyo, dadka lagu caawiyo, dadka muxsiniinta dadka caawiya ku jiraan baa istaadgeysid. Dee balinantiba khadkii waxay qof baa markaa i xuluuriyey bay lagu tiri khadka qof baa i xuluuriyey. Eeg hadalka hadalkiisa lagama beeray. Waxay tiri qof baa i xuluuriyey. Waxay tiri markaa dee qofkii xuluuriyena ama isaga ka go'ay khadkii, dee ma garanayo dalo yacal. Waan kaa qaaday walaal salaanta. Kowdhe. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu qaali. Marka inantii caawa kama gamcayo, wallaahi bilaahi tula inaan caawa hurdo labada indhood caawa isku qaban maayo. Inantii oo inta wax lagu hubsada la dhaho miyaad karsatay, ee dhahdo waan karsaday oo dhargay mooyaane. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Labada indhood isuma qaban. Inantiina meel allaale meelan kala hel xidhiidho ma garanayo. Wala gaajadu waa cole. Gabadha waxaa ku dhacay walaalo, gabadha waxaa ku dhacay malaa'idinku imayna daawanayni intii dad ila joogtay ba ila joogtay, dee waxaan ila ogeyd ma garanaysa. Marka waxa ku dhacay inanta wayna soo qabsatay. Markayna soo qabsatay inantii waxay ku tiri way baraday, Ilaahay baan ku dharay walaa xagga sarey keen, walaa Ilaahay baan ku dharay xagga sarey keen, xagga sare inantii keen. Kamaradii way furatay inantii, oohin bay inantii qabsatay. Walaal, walaa Ilaahay dartii caawiya, Ilaahay dartii walaa waxaad ii awoodi kartaan ii siiya walaalo. Waaba naxoorta anigiyo bartaydii baan ku qaboobayba. Marka waxay tahay aabe malihi, walaalana malihi, hooyo keliya taan le, hooyaday way iga xanuunsatay. Waxay tahay anaa u shaqayn jiray, ilmo yar baan haystaa. Waxay tahay anigaa xoogsan jiray, u shaqaysay naftaydi iyo ilmahaygii, hooyadii baan u shaqayn jiray, hooyadii ma xanuunsanaysaa bay tiri. Markaa waxay tahay anna waan xanuunsaday, intii aan haddana xanuunsaday bilaa camalka noqday, aan xanuunsadeen shaqayn kari waayey, dee wax la-aan baa igu dhacday bay tiri. Markaa ilmihii yaraa wuu igu gaajoonaya, anigu waan gaajoonaya, hooyaday saddexdeedii oo dee finish baanu nahay. Waxay dab ma shidanano, Ilaahay dartii, Ilaahay dartii dabka igu shida. Dee walaa 25 iyo $1 isu saara waxba dee dadkana ma yeeshee, sadaqana way noqoneed, inantana dabka way shidi lahayd, soo ma ahan? Haddaba waxbaa nagu dhacay oo horta khadkii uu naga niikiyey lambar kow. Hadday dadku wax u diri lahaayeen horta khadkii uu naga niikiyey, khadkii waxba kasii noqdo. Hadday daruuri xagga sare timaado aniga khadkaygu u cuslaadaa. Way soolteeka wax ku shubtay shaqaysa walaa qadiima xidhna, wifiima xidhna, ee waa sooltee kaarkeera soolteekadana ku shubtaa khadka dhaantada bishii, ma garateen? Markaa waxa dhacday qadkii horta uu naga niikiyey, waa mar labaade. Inantii qadkii waa tuuray, dadkiiba maxay tiri qadkiisi buu noqday lambar xuno, lambar baa soo gargaraacay, dhararo dhararada iga soo saaray, lambar bilaadi caadigayso, lambarkayga saxda iga soo garaacay. Dii lambarka saxda lagaa soo garaacona waxa tegayeen dhaantadii baa tegaysa. Adigu wixii iswaawaabaa ku dhacay inantii, qadkii tuur lagu kala yaac. Maxaa tii inantii iyadoo aan 0.5 loo dirin oo la odhan walaale macaane ilmada iska foodha heedhe ayay sidii lagu kala tegay. Anigu markii lambarka soo qabtay, lambarkii screenshot baan ka qaatay. Screenshot markaan ka qaatay waxaan isiri lacag u dir. Lacagtii aniga $100 wax ka yar igama baxaya, amarkii la tay ku dhacday. Dee aniga $100na ma hayo. Dee maanta $100 hadda macalsaadi igu jiray kama maan xistay, waan wada diri lahaa, wallaahi billahi tala waan u diri lahaa kowdhe. Laakiin $100 aniga iguma jirin, wax yar baa igu jiray saada intii maan sir u dir yarka dabka ku shidatay, bal haba baxdoba $100 wax ka yar ima baxay. Inantana lambarkeedu waa Xamar, lambarkaa inoo qortay waa Xamar. Dee Xamarna anigu hadda Somaliland baa joogay, Xamar bay joogtaa. Lacagteeda anigu $100 wax ka yar saadeeda kama baxaan, waana ku sariftaa iyadoo sarif baan anigu cunaa lacagtooda ka dirdirannaa. Bal haddaan sarifanay dee sarif kuma dee karo, sarif ma gelaysaba iyada waxay joogtaa Xamar. Markaasay isku say noqonaysaa marka.
Marka haddana waxaa idinka codsanaya walaalo, please aan please walaalo, islaamnimo, walaaltinimo, heedh codsi, inantaas lambarkaasay sidataa. Lambarkaas waa Xamar. Wixii kasoo baxayay ma xasuusta hadeer. Tolmool maxay tahay? Maryam baa kasoo baxaysa. Waryaa ila joogay markii yaa ila joogay qolka. Lambarku waa kaa walaalo, waan soo qorayaa. Lambarka haddaan soo qoraya, haddaan soo qoraya. Oo markii yaa ila jooga qolka, inanta maxay tahay? Lambarka uu ka soo baxaya. Waxay ila tahay inay uti Maryan iyo Mooj waxay lahayd kule waxbaa kasoo baxayay, laakiin lambarku iska saxa oo qof wala 0.5-ka halka dar waxay wadaan ugu dira. Bilaahi caleyk. Lambarku 23 83927. Lambarku waa kaa. Wacalaykum salaam walaalo. Lambarku walaalo waa kaa. Ilaahay dartii, iyadoo Ilaahay dartii ay idinka tahay walaalo, Ilaahay dartii iyadoo idinka tahay. Inanta masaa wallaahi bilaatulada caawi intii la joogtay way la joogtay, intaana la joogina mar qalbigaa wareeg, intii la joogtay way la joogtay, qalbigaa wareegay. Ma garatee? Kulley anigu waan qalbi jilicsanay, kulley anigu waan qalbi jilicsanaa. Ma wicin wala iga walaa, ma wicin lambarkeeda, lambarkeeda ma wicinoo. Telesoomta caadiga haddaan ka wici lahaa horta ma eegin in leeyahay in WhatsApp leeyahay, ma eegin. Telesoomta caadiga haddaan ka wicina, Telesoomta lacag iguma jirin, ma garatay? Marka lacag yaro saada igu jirtay baan isru dir dee, bal ha kaa baxdo. $100 wax ka yar igama baxaya. Dee naxdin baanan caawa la seexanin. Markaa inanteedoo la dhahaa dhehda hadday $20 Ilaahay ka yeela, dee intaasaan helay, waan dab caawa ku shiday, dabkii waa shita. Marka walaahi waan gamci lahay, bilaahi tallaahi walaa. Waan aniga waxba ha igu shubayn, waxba idinkama baahniye. Alxamdulilah waan anigu ku jira. Anigu maaha qofka doorsan, istaaqfiran qofka wax doonaya aniga maaha. Dee inantaa islaameed haddaad u diraysaan masaakiinta walaashiina, haddaad u diraysaan walaal, bentife fentife u dira. Ilaahay dartii baan anigu ugu hadlaya, Ilaahay dartii bay iga taa. Dee qolkan oo nagu soo booqata. Ma haddan maka la hadla ku shuban maayo, sababta anigu intaasaan wax lacaga u haya, ma garatay? Intaana iyadaan isaga qorsheeyeyba. Marka hadda iyadu si kale odhanayso igu soo diro meelo kale dee ugu baxayso loogu shubay, inkastoo anigaan iga baxayn, de aniga igama baxayso walaal. Maxaa xiran horta? Waxaan isleeyahay bal inay ina kuu soo jawaabto, luuqaan u galayo. Laakiin idinku garaaca, idinku hadda la hadla walaal. De waa aniga halkaa kusoo qoray lambarkeeda. Lambarkeeda walaal qaali waa aniga halkaa kusoo qoray inanta. Haddana inaan kusoo celiya mar labaad, mar saddexaad, waa markii labaadaan kusoo qoro.